Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aynu ku falanqayn doonaa kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas ayaa sharaxaad ka bixisay heshiis ay la gaartay dowladda Mareykanka oo ku saabsan xabad joojinta magaalada Gaza. Heshiiskan cidda uu dhexmaray iyo waxa looga hadlay ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan kaga hadli doonaa isla kooxdaasi oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaza iyo weeraro ay ku beegsadeen ciidamada duulaanka ah ee magaaladaasi ku sugan. Kooxdaasi sidoo kale waxa ay beenisay warbixin uu daabacay iyo muuqaalo telefishinka Al Carabiya ee dalka Sacuudi Carabiya, kaas oo sheegay in khilaaf xoogan uu ka dhex jiro kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin. Warkaasi sida uu markii hore bannaanka uu ku soo baxay iyo telefishinkan cidda uu xigtay iyo war-saxaafadeed aada u xoogan oo kasoo baxay isla kooxdaasi ayaanu kaga hadlaynaa barnaamijka. Waxaa kaloo barnaamijkeenna ee galabta qeyb ka ah weerarka kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ee Xuutiyiintu ay ku qaadeen Israel oo bannaanka soo dhigay jileeca amniga ee Israel iyo sidoo kale cabsi xoogan oo hadda dowladdu ay ka muujinayso shacabka inay ku kacaan, maadaama weeraro xoogan ay uga imanayaan dhinacan iyo Gaza. Waxaa kaloo barnaamijkeena ku jira in Ukraine la sheegay inay u baahan tahay caawimaad xoogan oo reer Yurub iyo Mareykanka ah si ay u beegsato xarumaha nucleerka ee dalka Ruushka. Ukraine sidoo kale 130 ee gantaale iyo madaafiic iyo diyaaradaha ee keligooda iskaxeeya ayay ku garaacday gobolka Belgorod la yidhaahdo 24kii saac ee lasoo dhaafay. Duqa gobolkaasi oo warbaahinta la hadlay islamarkaana arrimahaasi sharaxaya ayaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Ruushka iyo Indiyana waxa ay weli ka wada hadlayaan in Indiya ay hesho nidaamka difaaca hawada ah ee Ruushka uu soo saaro ee S-400 yidhaahdo, maadaama ay ka cabsi qabto dagaal kale oo dhinacan iyo Bakistan uga yimaada. Koonfurta Kuuriyana qarax weyn ayaa ka dhacay oo sababay diyaaradaha ee ciidamada badda ee dowladdaasi South Korea. Waxaanu ka hadli doonaa qaraxaasi waxa sababay iyo xaaladda ee sida ay tahay. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno war aada loola yaabay oo toddobaadkan uu sii daayey telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya ee ay leedahay dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaana fadhigiisu uu yahay magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga, kaasoo tabiyey in khilaaf xoogan uu ka dhex jiro garbaha dhowrka ah ee kooxdan reer Falastiin ee dagaalka ku jirta. Warbaahintan ayaa waxaa usoo jawaabay oo war-saxaafeed xoogan soo saaray kooxdan, gaar ahaan garabkeeda ee dhinaca dibadda. Waxa uu beeniyey khilaafkaasi uu sheegay telefishinka Al Carabiya inuu ka dhexeeyo, oo dabcan ee salka ku haya khilaaf u dhexeeya garabka siyaasadda ee kooxdaasi iyo garabka militariga ee Gaza. Waxaana khilaafkaasi uu sheegay telefishinkan inuu salka ku hayo arrimaha ku saabsan maxaabiista Israa'iil ee kooxdan gacanta ugu jirta. War-saxaafeed xoogan oo kasoo baxay ayaa waxa uu ku sheegay garabkan ee dhinaca dibadda warbaahinta u qaabilsan kooxdaasi in wax kama jiraan ay tahay, islamarkaana ay u muuqato warbixinno uu soo taageeray reer galbeedka, gaar ahaan ee wadamada saaxiibada la ah marka loo fiiriyo siyaasiyiinta hogaaminaysa ciidamadan huwanta ah ee dagaalka ku haya ee marinka Gaza. Waxaad moodaa in warkan uu sii daayay telefishinka Al Carabiya inuu yahay mid aan waxba ka jirin, eedeymo aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana laga fahmi karo warbixinada telefishinkaasi kuwo lasoo taageeray oo koox ka baxsan telefishinkaasi ay ku adeeganayso, ayay yiraahdeen kooxdaasi. Kooxdan wax iska cabinta ee reer Falastiin haddii aynu dhinaca kala eegno, waxaa jiray heshiis ay la gaareen ergeyga Maraykanka oo ku saabsan xabad joojinta magaalada Gaza. Garabkan wax iska cabinta ee kooxdan reer Falastiin ee Xamaas waxa ay sheegeen in heshiis ay la gaareen ergeyga Maraykanka ee galbeedka ee qaaradda Asia, Steve, oo ku saabsan xabad joojin waarta oo Gaza laga dhaqangeliyo, taasoo dabcan ee lagu soo afjarayo ee dagaalkan iyo duqeymahan xooga badan ee kooxdan ay ku hayso dhulkan dadka rayidka ah ay ku badan yihiin. Shalay gelinkii dambe ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay kooxdan waxa ay ku sheegtay in heshiiskaasi uu ku saabsan yahay xabad joojin waarta oo laga dhaqangeliyo magaaladaasi, islamarkaana in laga saaro kooxdan ciidamada ah ee duqeynaysa ee marinkaasi Gaza, taa beddelkeedana sidoo kale la xoojiyo in loo fasaxo magaaladan Gaza gargaarka inuu galo, Islamarkaana halkaasi loo sameeyo guddi caalami ah oo dabcan qiimeyn ku sameeya burburkii magaaladaasi gaaray, ciidamadana dhammaan laga wada saaro. Heshiiskan ayaa dhinaca kale waxa uu dhigayaa in kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin iyaguna ay sii daayaan 10 ka mid a lahaystayaasha Israa'iil, islamarkaana tiro aan la cayimin oo meydadka ee ciidankan Israa'iil dabcan iyagana lagu wareejiyo dhinacan iyo Israa'iil, taas oo heshiiska dabcan qayb ka ah, iyana dhinaca kale ay Falastiiniyiinta maxaabiista ah ay sii daayaan dhinacan iyo Israa'iil. Xamaas sidoo kale waxay sheegtay inay hadda sugayaan jawaabtii ugu dambeysay oo ka timaada dhinaca iyo siyaasiyiinta Israa'iil hogaaminaya. Israa'iil ayaa weerarkii xooganaa ee ku qaaday Oktoobar 2023-kii Gaza waxaa ku geeriyooday 54,000 oo qof, halka dad 100,000 kor u dhaafayana ay dhaawacmeen. January ayaa maamulkan weerarka ku qaaday marinkan Gaza waxa uu heshiis ula gaaray kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin oo ku saabsan in magaaladaasi laga dhigo nabad, laakiin maysan dhicin oo waxa ay soo qaadeen weerar kale. Iyaga ayaa jabiyey ballamihii iyo heshiisyadii, islamarkaana waxa ay mar kale ee hadda burburin ay ku hayaan isla magaaladaasi. Dhinaca kale, haddii aynu u yara leexano dhinacan iyo Yemen iyo duqeymihii ugu dambeeyey ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen ay ku qaadayeen Israa'iil, ayaa khabiir ee ku takhasusay arrimaha Israa'iil oo la yidhaahdo Nazir Nazal waxa uu sheegay in shacabka Israa'iiliinta ay la kulmayaan hadda jahwareer iyo sidoo kale ama kaag xoogan oo ku saabsan nooca jawaab ay ka bixin karaan ama sida ay isaga difaaci karaan gantaaladan uga imanaya Yemen, kuwaas oo bannaanka soo dhigay habacsanaanta ammaan ee Israa'iil. Ceebna waxay ku ahayd hoggaanka siyaasadda iyo midda ciidanba ee Israa'iil. Isagoo khabiirkan la hadlayay telefishin la yidhaahdo Almasrah, waxa uu iftiimiyey iskahor imaadyadan u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale gantaaladan uga imanaya Yemen, dabcan in ay hadda bannaanka keentay in habacsanaan weyn ay ka jiraan ee dhinaca difaaca hawada, islamarkaana hadda aysan u bacbacdhigi karinba Iiraan maadaama ay iska celin laadahay kooxdan. Taa beddelkeeda waxa ay garaacayaan xarumaha garoomada dadka rayidka ee ka safraan ee Yemen. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, saddex gantaal oo waaweyn oo lagu tuuray dhinacan Israa'iil ayaa waxay keeneen in hawadii ay qalqal gasho, diyaarada waaweyn oo Lufthansa iyo kuwo kale ay ka mid yihiin ay joojiyaan duulimaadyadii ay halkaasi ku tegi jireen. Waxa uu xusay khabiirkaasi in Yemen ay ku guuleysatay in ay meesha ka saarto cabsidii weyneed ee laga qabay iyo sidii loo weyneynayay marka loo fiiriyo nidaamka difaaca hawada ee maamulkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa intaa waxay ku dareen inay hadda Yemen ay u noqotay dagaalkii ugu weynaa oo ciidanka Israa'iil dhowaan ay geli doonaan, waxna dhowaan Israa'iil iyo Maraykanka ay ka fakarayeen in saldhigyo ciidan ay ka samaystaan deegaano Somaliland iyo Puntland ka tirsan oo Soomaaliya ah si ay halkan uga weeraraan dalka Yemen, walow kooxdaasi ay ku hanjabtay haddii madfac uga yimaado Soomaaliya, gaar ahaan ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, in jawaab ay ka bixin doonaan, maadaama ay haddaba awood u leeyihiin inay weeraraan gudaha Israa'iil, in madaafiicdoodana ay soo gaari karaan ee deegaanadan dalka Soomaaliya ka tirsan. Bal markan aynu u yara leexano ee Ukraine iyo sidoo kale dagaalka ay kula jirto ciidamada militariga ee dalka Ruushka. Ukraine waxaa laleeyahay waxay u baahan tahay caawimaad inta ay hadda haysato ka badan oo uga timaada reer galbeedka haddii ay dooneyso in ay bartilmaameysato xarumaha nucleerka ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal horey uga tirsanaan jiray ciidamada badda ee dalka Maraykanka, kaas oo dabcan dhinaca sirdoonkana kasoo shaqeeyey, islamarkaana ka mid ahaa khubaro ee UN ta ama Qaramada Midoobay u qaabilsan kormeerka xagga hubka. Waxaa la yidhahdaa Scott Ritter. Waxa uu sheegay in ciidamada ee cirka ee dalka Ruushka dabcan taliyahooda uu sidoo kale uu ka fikirayay waayadanba in kor loo qaado nidaamka difaaca hawada ee wadanka iyo sidoo kale in loo diyaargaroobo dagaal suuragal ah in Ruushka uu ku qaado wadamo Yurub ka tirsan, sida wadamada saddexda ah ee Baltica laisku yiraahdo iyo dalka Jarmalka. Jarmalka hadda waa uu sii bilaabayba inuu ka digtoonaado. Waxa uu ciidan markii ugu horreysay uu diray toddobaadkan ee wadanka ee Lithuania, halkaas oo ay saldhigan doonaan islamarkaana ay ka waardiyeyn doonaan ciidamada ee dalalkan ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan.
Haddaba dhinaca kale ee taliyaha ciidamada cirka ee dalka Ruushka Yuri Doskin ayaa dhowaan waxa uu telefishinka Russian One Channel u sheegay in toddobaadkii hore madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu dhexda u galay weerar weyn oo diyaaradaha daroonka Ukraine ay kusoo qaadeen madaxweynaha xilli uu kusii jeeday gobolka Kursk ee maalin bishan May 20-keedii. Arrintaasi waxay kor u qaaday ammaanka wadanka iyo hawada, waxaana sidoo kale ay hadda ay sameynayaan ciidamada in ay nidaamyada difaaca hawada ee dalkaasi lasii xoojiyo. Haddaba quwaradan ama sarkaalkan horey uga tirsanaa ciidamada badda ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in weeraradaasi lagu qaadayo madaxweynaha Ruushka ama Moscow inay yihiin kuwo dabcan wax yar oo dhibic ah ka ah marka loo fiiriyo habka difaaca ee wadanka Ruushka iyo ciidamadiisa. Intaa in ka badan haddii la doonayo in la sameeyo oo la beegsado, buu yiri, xarumaha nuclearka ee dalka Ruushka, waxa ay Ukraine u baahan tahay taageero ka badan inta ay hadda haysato oo ay ka hesho wadamada reer Yurub. Haddaba wadamadan reer Yurub iyo Maraykanka hadda bay bilaabayaan inay ka caagaan ama ay ka fogaadaan inay farageliyaan ama ay ku lug yeeshaan xaaladaha ee wadanka Ruushka. Tusaale ahaan, Maraykanka waxa uu horey u sheegay inuu ka fogaanayo inuu ku lug yeesho dagaalkan Ukraine, taa bedelkeedana uu ka shaqeynayo wadahadalada. Yurubna waxa ay sheegaysaa hadda ama la sheegayaaba, maadaama Maraykanka meesha uu ka baxayo, in ay suuragal tahay in Yurub oo keliya aysan taageeri karin dowladda Ukraine. Dhinaca kale, Ukraine ayaa waxa ay tuurtay 130 madaafiic iyo diyaarado daroon ah oo kooban, waxaana ay ku tuureen gobolka Belgorod la yiraahdo ee gobolka Belgorod la yiraahdo 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Arrintaasi waxa ay qalqal weyn ay gelisay marka loo fiiriyo dadka ku nool ee gobolkan Belgorod la yiraahdo, kaasoo dabcan Ruushka ka tirsan, islamarkaana ah gobol ku yaala bartamaha. Waa gobol ciidamada aad ay usoo galayeen bilihii lasoo dhaafay. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa madaafiicdaasi ama 130-kaasi madaafiic iyo daroon ay tuureen waxaa ku jiray 82 daroon ah. Waxaa lagu tuuray 11 degmo oo Belgorod ka tirsan maalintii lasoo dhaafay. Inta kalena waxaa loo qeybiyey gobolada kale, ayaa uu sheegay duqa gobolkaasi, ninka la yiraahdo Galaktov. Waxaa kaloo uu duqa gobolkaasi uu wariyey in dhammaan madaafiicdaasi iyo diyaaradahaasi daroonka aysan wax khasaaraha geysan. Waxa uu sheegay in afar daroon ah uu soo riday nidaamka difaaca hawada ee degmada Volokhonisky la yiraahdo. Waxaa kaloo uu sheegay in qaarkoodna hawada lagu qarxiyey. Madaafiicdaasi wax dhibaato ah maysan geysan marka laga soo tago guryo ay burburiyeen, buu yiri. Waxa uu intaa ku daray in dhammaan gobolkaasi nidaamka difaaca hawada ee ku hareeraysan uu u shaqeeyey sidii loo baahnaa, islamarkaana uu ka hortagay khasaare ka dhalan lahaa madaafiicdan iyo diyaaradahan daroonka ee ka yimid ciidamada dalka Ukraine. Waayahay, bal markan aynu u yara leexano dagaaladii dhowaan ka dhex dhacay dalalka Bakistan iyo Indiya, kaas oo labadan wadan ku riixaya in ay weli ay horumariyaan nidaamkooda difaaca hawada. Tusaale ahaan, Indiya waxa ay xiriir wanaagsan ay la leedahay wadamada Ruushiya, Maraykanka iyo dalalka kale ee Faransiiska iyo reer Yuruba, halka Bakistanna ay xiriir wanaagsan oo xagga difaaca ay la leedahay Azerbaijan, Turkiga, Shiinaha, Iiraan iyo dalal kale. Haddaba labada wadan ee Ruushka iyo Indiya ayaa hadda waxay wadaan ka hadalka in nidaamka difaaca hawada casriga ah ee Ruushka uu soo saaro ee S-400 la yidhaahdo laga iibiyo dalka Indiya. Arrintan waxa ay soo baxday maanta, waxayna ku saabsan tahay in nidaamka difaaca hawada ee S-400 la yidhaahdo laga iibiyo ee wadankan ee la yidhaahdo India. India maadaama horey ee u haysatay, waxay doonaysaa inay kordhiso. Sidaasi waxaa sheegay safiirka Ruushka ee dalka India, Denis Alipov, kaasoo dabcan waraysi siinayay ee mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee gobolka. Isagoo ka jawaabayay su-aal ee laga weydiiyey suurtagalnimada in Indiya ay doonayso iibsashada nidaam difaac ee hawo ee casriga ah ee Ruushka, gaar ahaan nooca S-400, ayaa waxa uu sheegay in wadahadalka ee mawduucaasi weli uu sii socdo oo labada wadan meel wanaagsan ay u marayso. Wadahadalkeenii ee ku saabsanaa mawduucaasi aad buu u xoogan yahay, waa uu sii socdaa. Waxaan ku rajo weynahay in uu dhowaan uu soo gabagaboobo, ayaa uu safiirkaasi uu waraysigan uu ku sheegay.
Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada ee dalka Indiya ay dabcan ay haystaan nidaam kale oo cusub, waa nidaam kale oo difaac oo casri ah, laakiin waxa uu sheegay in ay dhowaan marka doodahan iyo wadahadaladan ay soo gabagaboobaan in nidaamkan difaaca casriga ah ee S-400 la yiraahdo ay heli doonto dalkan Indiya. 2018-kii Indiya ayaa waxa ay la saxiixatay heshiis ay ku iibsanayso shan ka mid ah nidaamkan difaaca hawada ee S-400 la yiraahdo oo ay ka iibsanayso wadanka Ruushka, kaasoo qiimihiisa ku kacaya 5.43 bilyan oo dollar. Waa shan xabo oo nidaamkan difaaca hawada ee S-400 la yiraahdo, kuwaasoo qiimahoodana gaaraya 5.43 bilyan oo dollar. Midkii ugu horreeyey oo nidaamkaasi difaaca hawada oo ka yimid wadanka Ruushka ayaa waxaa la geeyey dalka Indiya 2021-kii, gaar ahaan gobolka Punjab, kaas oo xuduud la leh wadanka Bakistan. Laakiin nidaamkaasi difaaca hawada ee casriga ah dabcan guulo waaweyn waa uu gaarsiin waayey ciidamada ee Indiya dagaalkii ay bishan horaanteedii ay la galeen ciidamada wadanka Bakistan. Waxaa dagaalkaasi uu ahaa mid hawada ku dhex maray oo diyaarado laisku adeegsaday, isla markaana diyaarado shan ah laga soo riday Indiya. Saddex ka mid ah waxay ahaayeen nooca Rafale ee Faransiisku soo saaro, labana waxay ahaayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dabcan ee Ruushka uu ka iibiyey ee dalkan India. Khubarada falanqeynaya aadna ula socda marka loo fiiriyo heshiiskan ee dhex maray labadan dowladood ee Indiya iyo Ruushka 2018-kii ee dhigaya in shan ka mid ah ama shan xabo oo nidaamka difaaca hawada ee S-400 ah uu Ruushka ka iibiyo ee dalkan ee India, waxay sheegayaan in haddii shantaasi xabo ay hesho, dabcan uu kor u kici doono difaaca ciidamada cirka ee dalka India. Midkan hadda yaala gobolka Punjab ee xuduudda la leh dalka Bakistan, dabcan waxaa la sheegaa in uu ka mid ahaa kuwa ugu tayada fiican, laakiin waxaa la leeyahay xirfadda iyo waxaa maaragtay su-aal la gelinayaa ciidamada halkaasi iyagu ku adeegsanaya nidaamkaasi difaaca hawada. Bal ugu dambeyntii haddii aynu u yara leexano ee Koonfurta Korea, afar qof ayaa lagu soo waramay maanta in ay ku geeriyoodeen shil mid ka mid ah diyaaradaha ciidamada badda ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ay isticmaalaan. Dhammaan shaqaalihii saarnaa mid ka mid ah diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan diyaarad ee nooca B-3 Orion Portal la yidhaahdo, ayaa ku burburtay halka la yidhaahdo Bohogon, waxaana la sheegay in afar qof meydadkooda laga soo saaray. Warbaahinta dowladdu waxay sheegtay in meydadkaasi hadda loo qaaday cisbitaalka ciidamada ay leeyihiin oo Bohogam ku yaala si maaragtay loo diyaariyo aaskooda. Lama oga, dowladdu maysan sheegin waxa keenay in shilkan diyaaraddaasi ku dhaco. Waxaa la leeyahay diyaaraddan markii ay duuleysay si caadi ayay u duushay, laakiin markii xoogaa yara ay hawada gashay oo ay ku dhowaatay saldhigga ama airbaseka loo yaqaano Pohang inay halkaasi ay kusoo dhacday. Khasaarahaasina dowladdu way xaqiijisay, laakiin ma aysan ka hadlin ilaa iyo hadda waxa sida rasmiga ah u sababay ee keenay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo. Waana khasaaro xoogan oo gaaray baa laleeyahay ciidamada cirka ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Haddii aan barnaamijka kusoo gabagabayno marka xaaladihii ugu dambeeyey ee marinkan Gaza ee dhulka reer Falastiin, diyaaradaha dagaalka ee duqeynaya ee marinkan Gaza ayaa waxa ay dileen 55 qof, 19 ka mid ah waxay ahaayeen caruur, duqeymihii ugu dambeeyey ee bartamaha magaaladaasi Gaza. Telefishinka Aljaziira wuxuu ku waramayaa in caruur ay ku jireen dadkii halkaasi lagu dilay. Maantana duqeymuhu waa ay sii xoogeysteen oo waxay ka socdaan galbeedka magaaladaasi. Marinka Khazana ee dabcan waxa uu noqday meel hadda hub nooc kasta ah oo maamulkan uu haysto uu halkaasi uu ku tijaabinayo. Dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadan Israa'iil ay fasaxeen in 22 deegaano oo cusub laga dhiso marinka la haysto ee West Bank, halkaas oo ay weli Qaramada Midoobay aysan ogoleen, islamarkaana xadgudub ay ku tilmaamayso. Laakiin 22 dhismayaal cusub ah ayay maamulkan ay fasaxeen oo halkaasi laga dhisayo. Kooxdan wax iska caabinta waxay sheegeen in aysan ka aamusi doonin oo ay tallaabo ka qaadi doonaan waxa ay ahaataba.
Ugu dambeyntii, militarigu waxa ay weerar ku qaadeen magaalada la yidhaahdo Duuma oo ku taalla koonfurta meesha la yidhaahdo Nablus, halkaasoo dabcan dad raydah ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegayaa in sababta halkaasi loo weeraray aanu caddayn, laakiin 58 dhismayaal ah oo ku yaalla halkaasi ayaa la burburiyey oo ciidamadu ay cagti mariyeen. Qaarkoodna gawaarida waaweyn ee ciidamada ayaa la dulmariyey. Khasaare dhimashay dhaawac xooganna meeshaasi waa laga soo sheegay. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa dhacdooyinka maanta ka taagana caalamka. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale oo falaqayn dheeraada aynu ku samayn doono, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco macluumaadkaasi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.